Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Sanadkii 1991-kii, markii Somaliland ay dalkii la odhan jiray Soomaaliya kala soo noqotay xornimadeeda, islamarkaana magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland, taasi oo dad badani shaki kaga jiray inta ay sii shaqayn doonto, hase haatee xaqiiqsada inay madax banaanida Somaliland tahay rabitaan shacbi oo aan waxba iska bedelalinin haddii ay hal qarni inagu qaadanayso aqoonsi la'aantu. Ummadda reer Somaliland waxa ay 30 sano ka hor laabeen buuggii dulmiga ay kala kulmeen 31-kii sannadood ay ka tirsanaayeen Soomaaliya. Waxaana ciidinada fili karin dibudhiska iyo horumarka ay gaadhay Somaliland oo ah mid la mahadiye neecaw oo neecaw xornimo iyo dowladnimo ay dareemeen shacabka wadajirka u samaystay dowladda taabagalka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland horumarka dowladnimadooda waxay ku socotaa yuhuunta ummadda, waana mid ay dulqaad u leeyihiin aqoonsi la'aanta dalka, iyagoo halkudhegii laga guntay madaxweynayaashii dalka soo maray oo dhami ahaa "Somaliland waa ay sii jiraysaa haddii aan la aqoonsan 100 sano oo dambe." Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal dimuqraadi oo ka sheegan gobolka Geeska Afrika, waxaa ka go-an inuu sii amba qaado xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda dalka oo sharcigu dhigayo in 10-kii sannadoodba hal mar muwaadiniintu xaq loo siiyo inay la soo baxaan saddexda xisbi qaran ay jecel yihiin inay hogaamiyaan siyaasadooda. Waana sababtaas waxaa keenay in xukuumadda ay dadaal geliso doorashooyinka ay miisaaniyadda sanadeedkan 2023 ugu dartay 10 milyan oo dollar. Waxaa 28-ka bisha Disembar dalka ka bilaabmi doona diiwaangelinta codbixiyayaasha oo dalka ka socon doonta muddo 15 maalmooda. Waana fursad qaali ah oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta aan hore isu diiwaangelinin iyo kuwa gaadhay da'da oo codbixinta ee imika la diiwaangelinayo. Muwaadin, waxaad diiwaangelinta codbixiyayaashu kaa dhigaysaa mid ka mid ah dadka ka arriminaya masiirka dalka, maadaama oo gacantaada ku xulanaysa mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda Somaliland, islamarkaana aad xaq u heshay inaad dalka u doorato saddex xisbi qaran ee aad jeceshahay inay 10-ka sannadood ee soo socda ka jiraan dalka. Waa in fursadaas laga faa'iiday.